Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Shirkadda korontada Beeka ayaa qiimaha dhimis ballaaran waxa ay u sameysay macaamiisha shirkadaasi. Maamulka shirkadda korontada ee Beeka oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in qiimo dhimis ballaaran ay u sameeyeen macaamiishooda. Madaxa howlgelinta shirkadda korontada ee Beko, Cali Maxamed Kaari, ayaa sheegay in shirkadda ay qayb ka qaadaneyso culeysyada dalka ka jira ee ku aadan cudurka dunida kusii baahaya ee COVID-19 oo dhaqaale xumi dadka u keenay iyo soo dhaweynta bisha Ramadaan awgeed inay u sameeyeen qiimo dhimis weyn.
Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hade kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maarata in shirkadda BECO ay ka qayb qaadato culeysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maarata fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin, in maarata lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maarata saameeyey oo COVID-19-ka ah, oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray inta badan waa naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maarata ku sameeyey, maarata wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaasoo dhan markay eegtay shirkadda BECO, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maaragta ay samaysay qiimo dhimis aada u ballaaran ayay samaysay. Sida aad maaragta tabeelahan ku aragtaanba, shirkadda BECO ilaa xilligii la aasaasay waxay maaragta samaynaysay qiimo dhimis maaragta isdaba joog ah oo sanad walba ay samaynaysay. Sida aad ku aragtaan garaafkan iga dambeeya aad ku aragtaan oo qiimo dhimista waxay soo martay korontadaani markii 2014-kii la aasaasay shirkaddan BECO, halkii kilowaad waxaa la iibinayey oo maaragta korontada la iibinayey 1.2, $1.20 ayaa la iibinayey. Markii shirkadda, Ilaahay mahadii, shirkaddan BECO ay soo gashay oo la aasaasay, markiiba waxaa laga dhigay qiimaha, sida aad aragtaanba, waxaa laga dhigay 2015-kii waxaa laga dhigay 0.79, 79 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii ku xigay oo 2016-kii waxaa laga dhigay 65 senti. Sanadkii ku xigay oo 2007-dii waxaan haddana ka dhignay dhibic 55, 55 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii 2018-kii waxaa laga dhigay dhibic 48, 48 senti. Hadda dadku waxay korontada ku haystaan ama macaamiisha BECO ay korontada ku haystaan waa 48 senti. Haddaba annaka oo maarata haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maaratahay dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maarata wax badan, dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1-da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa. Laga bilaabo 1-da bisha May ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay macaamiisha BECO aada uga faa'iidaysan doonaan iyo maarata shacabka gobolka Banaadir degan intuba inay aada uga faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistaas ballaaran oo ay samaysay shirkadda maarata BECO. Sida kale aad ogtihiin, shirkadda BECO waxay kaloo ka qayb qaadataa culaysyadan mar walba ku yimaada ummadda, sida maarata fatahaadaha, masiibooyinka. Hadda midaan u dambaysay maarata cudurkan waxaanu ka qayb qaadanay meel walba oo laga sameeyey barahan maarata lagu isbitaaladan Martini iyo meelahan lagu kontaroolayo dadka cudurkan uu soo rito, waxaanu siinay koronto maarata ku filan oo maarata free ah.
Shirkadda korontada Beeka ayaa sanad walba qiimo dhimis u sameysa macaamiishooda, iyagoona sanadkan sameeyay qiimo dhimis aada u ballaaran.